Ninka noocaasa marka ee isaga oo nool naagtiisii laga guursaday, ee adduun isagoo nool baa la dumaalay naagtiisii, inuu maanta intuu live soo galo dad caayo, inaad anu miyaan ku ogaa? Cunug 14 jiroo xanuunsan inuu kuu joogo, autism qaba, miyaan ku ogaa? Gabadha aad qabtid eedadaa inay dhashay anu miyaan ogaa? Niyow, aniga nin dhalinyaro ah oo ummaddiisa ku dhex jira oo aan afaaraha qaar gelin baanahay. Familkaagiibaa isoo wacay, reerkaagiibaa ila soo hadlay, waa lay update gareeyey, waa la iga dabageeyey. Cunug xanuunsan baana kuu jooga. Ilaahay hortaa kuu caafiya, garyaqaano brother. Waabad dhiban tahay, xanuun intaasaa kuugu filan. Ninkii ugu horreeyey ee isaga oo nool gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd laga dumaalay, brother. Waxyaabahaasoo kaleete hadday qofka ku dhacaan, maskixiyan inuu waasho, inuu isdilay ahayd. Waa sababta markaad magaalada Muqdisho ah aad tagtay aad ugu noolaan weydeyd, guriga ku xidhnayd. Ani qurbaan joogaa, haddaan guri ku jiro, anu Maraykan baan joogaa, anigu qurbaan joogaaba. Adigu Xamar baad tagtay, hoteel baad ku xirnayd bil 2 bilood baad joogtay Xamar, hoteel baad deganayd, laguma soo salaami jirin, magaalada maada u bixi jirin, hal clip lagaama hayo adoo magaalada dhex socda, sababtoo ah ninkii aad dishay walaaladii iyo ciyaalkiisii baad ka yaaban tahay in ay ku dilaan. Sidee dadku caydaa, brother, adoo nolosha lagugu dumaalay oo adoo nool naagtaadii nin kale oo sacada uu kuu guursaday oo ilmo ka dhalay? See dadku caydaa? Teeda kale, haddii la guursanayo, waxaaba la guursadaaba qof shisheeye kaa ah iyo qof kaa yara fog. Adiga walaashaabaad guursatay, eedadaa gabadheedii baad guursatay, brother. Ilmo xanuunsan bayna kugu dhashay oo 14 jira. Haddaan been sheegayo, wiilkaaga waa la keenayaa. Waxaan iyadaa isfurfuraysa. Garyaqaan, wiilkaaga waa la keenayaa. Cunug maleeley ah oo bidix ka dhow, midig ka dhow ah, oo xanuunsan oo autism qaba oo khaniisa inaad dhasho guriga kuu joogo, dadka waad ka qarisay. Wiilka 14 jirka ah ee guriga kuu jooga inuu khaniis yahay dadka waad ka qarisay. 14 jir xanuunsan oo la waso, la ilaaliya guriga kuu jooga. Cunugaaga 14 jir la ilaaliyo, haddii kale la wasayo, oo bidix ka dhow, midig ka dhow ah baabaraada guriga kuu jooga. Weligaa hal mar baad guursatay, gabadhii aad guursatayna eedadaabaa dhashay. Adoo nool bay nin guursatay. Aniga nin ragaa ahay, saddex jeer baan guursaday. Cunug caafimaad qaboo qurux badanoo laandheero caadiya ii jooga. Anigaa biisha, adiga iima biishid. Waad xanuunsan tahay. Noloshaa horumar ka sameeyey baa tiri, nolosha yaana horumar ka sameeyey baa tiri. Walaal, South Africa 20 sano ka hor baad ka soo tagtay, haddana isla South Africaad ku laabatay. Horumarka aad samaysay, meeshaad nolosha ka soo bilowdaad ku laabatay. Walaal, aniga xaggeen joogaa? Aniga xaggeen kaala soo hadlaya hadda? Xaggeen live ka ah? War miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Ma xishootid miyaa? Waryaa, darmuus shaaha ninkii gurigaaga ka cabay ninka ku caay baa tahay. Koob shaaha ninkii firi inuu midgaan yahay baa idiin sheegayaa. Ninkan waa la xidhay. Dhallinyaradii u doodaysay markii Muqdisho lagu soo dhoweeyey, wiilashii u doodayay mid ka mid ah koob shaaha ka cabay, shaahii buu live ka soo furtay. Darmuus ayagoo waday live soo galeen, wayna ku caayeen. Waxay dhaheen, "Waa ka darmuuskaagii shaaha qaaday," dheheen. Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay waa adiga, brother. Dadkana maanta waxaa alxamdulilaahi dadka maanta inaan update gareeyey. Adoo nool in naagtaadii nin kale kuu wasay, in lagu dumaalay, adoo nool in naagtaadii adoo qaba inuu nin kale wasay, guursaday, ilmo ka dhalay. Garyaqaanow, seed nin kale ola gogosataa, brother? Naag baa daaqa tagtay, tukalaa xagga tagtay, tukalaa xagga tagtay. Cabdulaahi Diifle adoo dhahayaan arkayay, ma caayaya, waayo siise. Aniga fiis baa iga dhex aragtay. Ani macnaha fiis baa iga dhex aragtay miya? Waxaad dadka qaar u leedahay waan yasayaa, anna aad iigu soo kala qabanayso.
Walaal, horta cunug xanuunsan oo khaniisa horta guriga kuu jooga oo 14 jira waana la keenayaa. Garyaqaan cunugiisa keena, guys. 14 jir khaniisa guriga kuu jooga oo autism oo la ilaaliyo oo saas gacanta dhahaya guriga kuu jooga. Ma anaa ogaa eedadaa gabadheeda inaad guursatay? Ma anaa ogaa? Niyo fiiri ceebaha dadka, ceebaha bini-aadanka. Qofku hadduu daba ordo tiisaa la keenaa. Aniga yaa isoo wacay maanta? Yaa aniga maanta isoo wacay? Aniga maanta waxaa isoo wacay adiga reerkaaga, dad adiga kula dhashay, dad adiga ku yaqaana. Gabadha aad qabtay maxaa aniga i baray? Anigu mahawiyaana, anigu ma Cadaadihii Galmudug baan degaa. Yaa ii sheegay gabadha aad qabto inay eedadaa dhashay, cunuga aad dhashay inuu xanuunsan yahay oo khaniis yahay? Maanaa ogaa? Waxaan u malaynayaa dib inaadan aniga iiga soo hadlaynin. Tan way ku danqaysaa, tan way ku danqaysaa. In badan baad soo jawaabtay ood soo jawaabtay ood soo jawaabtay. Believe in waa evidence. Cunug khaniisa oo 14 jir ah inuu guriga kuu jooga mana ogaa? Naagta ani ma ogaa, ani ma ogaa horta, aniga ma ogeen inaad isduugtid, aad is aastidba ahaydniyo caadi inaad dadka la googoosato, dadka soo dhex marto, dadka la hadasho maba ahaynba. Maalin dhigta waxaa arkay Cabdullaahi Diiflo caaya. Cabdullaahi Diifle xogtaas ma hayo. Xogtan aniga aan hayo, Cabdullaahi Diifle hadduu og yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku caayi lahaa, magaca Ilaahay wuu ku caayi lahaa. Laakiin Cabdulaahi arrinkaas isaga ama ogeyn inuu cunug xanuunsanoo khaniisa guriga u joogo, naagtii uu qabay in laga guursaday oo isagoo nool nolosha lagu dumaalay. Aniga saddex jeer aan guursaday. Maad guursatid? Guurkaa lagu nacsiiyey. Naagtaad qabtay adoo qabay nin kala guursatay. Ninkii ugu horreeyey ee nolosha lagu dimaalaa tahay, brother, isagoo nool ay naagtiisa nin kala guursatay. That's why aad guurka u nacday amaba aadan u guursan karinba. Xanuun baa ku haya. Wiilka khaniiska ah ee autismka qaba een adeerka u ahay ee guriga kuu joogana, adeer, ani adig kuuma soconin. Inaad khaniis tahayna, adeer, aniga ma ogeyn. 14 sane inaad jirtidna, adeer, anigu ma ogeyn. Waa la iisoo sheegay, Galmudug baana aniga la iga soo wacay. In badan baad soo jawaabtay, laakiin waxaan u malaynayaa kan inaadan soo jawaabaynin. Anaa huba, because way ku danqaysaa. Caddayn baan wadaa. Noloshaadoo dhan baa la ii soo diray. Waan ku hayaa, waan ku hayaa. Weligaa yaallaha qof ma kuku caayay cunug xanuunsan baa kuu jooga, naagtaad qabtaa lagaa guursaday, ma lagu yidhi? Maya. Caddayn baan kaa hayaa aniga, caddayn baa aniga kaa hayaa. Hadda markaad Xamar aadayna, Xamar waad ku noolaan weyday, South Africaad ayr aaday, sababto waa nolosha meeshaad ka soo bilowday. Weligaa iyo Allahana hal maalin baad guursatayoo waxaad guursatay weliba waa lagugu daray. Waraa fiiri, aniga kula hadlaya saddex jeeraan guursaday. Adi laakiin aabbaha iyo eedadaaba intay wada hadleen bay walaashaa kugu dareen. With whom you talking? Yaad la hadlaysa, brother? Aabbaha iyo eedadaa intay wada hadleen bay waxaa lagugu daray gabaray eedadaa dhashaa lagugu daray. Ani laakiin nin guursadaba aniga ahay, qaraabana ma guursanin dee, bannaankaasaa ka guursaday. Ragnimo three times ma samayn kartaa? Nin ragaa wax guursada. Caruur caafimaad qabtaa noo joogta annaga, caruur qurqurux badan oon jareer ahayn oo caafimaad qabto caadiya noo joogta, halka uu adiga wiilkaaga khaniis yahay, 14 jir khaniisa oo maleelaya guriga kuu jooga. Aday ku dhibaysaa nolosha gurigaagana aniga ma ogeyn. Orodoo Habargidir weydii, ayagaa isoo wacay, ayagaa iga dabageeyey everything oo aad tahay. Xataa ninka aad dishay ayaga aniga ii sheegay. Caddayn baa aniga ku hordhigayaa. Qof la caayo iyo qof laga hadlaad baratay, caddaymaan aniga saas kuu hordhigaya, brother.
Gabadha aad qabtay ee lagaa guursaday adigoo qaba, eedadaasoo ma dhalin? Cunuga ay kuu dhashay soo 14 jir ma aha? Soo ma xanuunsana? Soo khaniis ma aha? Intaa ma been baa ka sheegay? Noloshaadana halkaa mar baad guursatay, garyaqaanow. Garyaqaanow, noloshaada halkaa mar baad guursatay. Eedada iyo aabbaha oo wada hadlay darteed baa gabadhaa walaasha a lagugu daray. Waana la ogyahay laba qof oo walaalo ah hadday isguursadaan ilmo xanuunsan bay dhalaan, ilmo xanuunsan bay dhalaan. Maadaama aad guursatay gabadh walaasha ana, waxay kuu dhashay cunug khaniisa, maleeley bay kuu dhashay. 14 jir xanuunsan baa guriga kuu jooga. Naagtaad qabtay adigoo nool bay nin kale guursatay. Noloshaa lagugu dumaalay. Inaad live soo gashay iyo inaad dad cayda ma ahayn baraada. War inaad isdishid bay ahayd, war inaad is-aastid bay ahayd. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la dumaalaad tahay, garyaqaano. Ninkii ugu horreeyey ee xaaskiisa la guursadaa tahay isagoo nool nolosha lagugu dumaalay, baraada. Halkan waxaan ka salaamayaa cunuga khaniiska ah ee xanuunsanee autismka qabeed adigu dhashay baa halkan ka salaamaya. Adeer, iga raalli aho 1001 jeer. Adeer, anu kuma aqoonin, aqoon kuuma lahayn. Waa la ikaa baray, waa la iikaa sheegay. Aabbahaabaa tan kuu geystay, garyaqaano. Wiilkaagana waa la keeni. 14 jir xanuunsan oo maleeley ah inuu guriga kuu joogo, isagoo la duubayaa la keenayaa, isagoo gacmaha saas dhahaya baa la keenayaa. Ummaddii dhibtay, inta ka baxday, inta ka baxday, wax kasta evidence, caddayn baa loo haya, brother. Aniga alxamdulilaah, ani waan kaftamaa, dadka ma dhibo, foosto ma riixo, dad ma kala furo, afaara familka kama hadla. Waa la igu yaqaan aniga weligee yaalahay afaara famil anima gelin. Inta aniga halkaan joogay qof si saxa waa iskaga celiyey, laakiin xaaladaha qoyska iyo xaaladaha familka ma gelin. Adaa galay, tanaana hadda ku haysata adiga. Maalin kasta inaad xaafad gasho, famil caydo, ciyaal caydaad baratay, laakiin adiga ayuu guriga kuu joogaa cunug khaniisa oo maleeley ah oo 14 jira oo xanuunsan baa guriga kuu joogaa. Gabadhii eedadaa ay dhashay ee aad qabtayna adoo nool bay nin guursatay oo nolosha lagugu dumaalay. Niyo ninkii ugu horreeyey baa tahay. Ani weligee ma arkin ninkii ugu horreeyey. Waryaa fiiri, gabadha ifur bay ku dhahday. Xamar intaada ka bixin bay ku tiri, haddaad tegayso ifur. Waad diiday, waad isku adkaysay, waad baxday, South Africaad aaday. 2 sanay ku sugaysay oy ku lahayd warqadda isii, war warqadda isii, war garyaqaano warqadda isii. Markaad siin weydana nin sacaday guursatay adoo qaba, ilmuuna ka dhalay. Naag uu meher kuugu xiran yahay ciyaal laga dhalay. Maanta seed rag oola kaftamaysaayo dad u caayaysaa adoo nolosha lagugu dumaalay? Brother, ma xishoonaysid? Niyow, inkaar baa ku haysata, uqubaa ku haysata, garyaqaanow. Ani waxaad igu caayaysaa naagtaada daaqadaa saareed. Aniga nin ragaa ahay, waa guursaday gabadh masayrsan oo lala guursaday oo daaqa tagtay oo ina adeertay ah, waxba ani kama sheegayo adiga. Laakiin taad qabtay buu nin kala wasayaa adoo qaba oo aan furin baa ciyaal laga dhalay. Waa kala duwannahay. Marka ani daaqad baad igu caayaysaa sooma? Adiga adoo qabaa naagtaada la wasayaa, ka waran? Ilmaa laga dhalay, noloshaa lagugu dimaalay, ka waran? Ka sheekee walaal. Waxaanaad rabtay inaad faraha ii gelisid. Yaa isoo wacay aniga? Tolkaabaa isoo wacay, garyaqaanow. Inaad yaro aniga nin saaxiibkay abaad ahayd, familkaaga ma aqoonin, ciddaad tahay ma aqoonin, afaarahaaga dee garyaqaan baan kuu aqaanay. Yaa iga dabageeyey? Yaa ii sheegay cunug xanuunsan inuu guriga kuu joogo, khaniisa, khaniis 14 jir inuu guriga kuu joogo? Maanaa ogaa? Gabadha aad guursatay eedadaa inay dhashay maanaa ogaa? War waxaanoo dhan yaa iga dabageeyey? Niyo ceebaha dadka, ceebaha islaamka qofka daba orda ma taqaanaa? Tiisaa imaatay, tiisa. Fiideogan hadduu ku soo gaaro, waxaan ogahay aniga inaa idaynaysid, ammaan inaa isiinaysid baan ogahay. Hadduu clipkan kusoo gaaro, inaadan iga soo hadlaynin baan ogahay, sababtoo ah noloshaadii baan keenay, noloshaadii baan keenay, garyaqaanow. Ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa isagoo nool la guursadaa tahay.
Noloshaa lagugu dumaalay. Wax caruura waxaa kuu jooga hal cunug oo 14 jira oo khaniisa oo xanuunsan baa kuu jooga, sababtoo ah gabadhaad wiilka ka dhashay waa walaashaa. Maxaa walaashaa kuu geeyey? Laba walaala ah hadday isguursadaan, ilmo xanuunsan bay dhalaan. Laba walaala ah hadday isguursadaan, caruur xanuunsan bay dhalaan oo autism qabta. Waana wax la ogyahay oo saxa. Marka adu xataa maada guursanin, aabbaha iyo eedadaabaa wada hadlay. Gabadhaad ilma abti tihiinoo eedadaa dhashay baa lagugu daray cunug waalan oo khaniisina ku tirta. Wiilkaaga inta jeer isagoo la wasayo la soo kaxeeyey, waa la ilaaliyaa. Cunugaaga lacag baa lagu qaataa. Cunug xanuunsan oo haddii laga tago la wasaya dhashay. Ilaahay ha kuu caafiyo. Uqubaa ku haysata, brother. Wallaahi oo bilaahi, ma anaa ogaa garyaqaan inuu cunug 14 jir oo autism qabo khaniisa inuu gurigu joogo? Ma anaa ogaa? Adduunyay aabbahaa was. Ma anaa ogaa gabadhii uu qabay isagoo nool in nolosha lagu dumaalay oo la guursado, ilmo laga dhalay? Ma anaa ogaa gabadha uu guursaday eedadii inay dhashay? Ma anaa ogaa? War waxaan o dhan ma anaa ogaa, garyaqano? Haddaadan isoo wicin, ey ee dhale baanahay. Haddaad idhihi weydo idaa Xuseenow idaa, haddaad idhihi weydo fataal baanahay baan ku dhahay. Cayba baa iska baratay. Waxaan anu aan ka sheekeynayo waa adiga noloshaada, adiga noloshaada saxda ah baa ani ka hadlayaa. Cay iyo xaggay ka baxda iyo ma aha, waa real lifekaaga, noloshaada. Hal mar baad guursatay, gabadh ay eedadaa dhashay baad guursatay oo aabbaha iyo eedadaa intay wada hadleen lagugu daray cunug xanuunsan oo khaniisayna kuu dhashay. Adoo nool bay nin guursatay, nin Sacada. Qabiilka Sacadka la yidhaahdo sababtuu u necab yahay garyaqaan, isagoo nool bay naagtiisa ka guursadeen ka waseen. Waa sababtuu Sacadka u necab yahay. Tan way update dhaaftay, waa latest news weeye, latest news weeye. Xamar hadda markuu tegay, hotel buu deganaa, 2 bilood buu guri ku jiray, bastoolad baa lagu ilaalinayay. South Africa uu cararay, sababtoo ah gabadha maalintay dhahayso, "War haddaad tahriibaysid ifur," bay tiri. "Maya, kuma furayo." "War garyaqaana, haddaad tahriibaysid oo South Africa u socoto ifur," bay tiri gabadha. Wuu diiday because nin buu dilay. Marka iyada ah nin buu xabad ku dhuftay, baxsad buu ahaa, South Africa u socday. Haddana wakaas nolosha meeshuu kasoo bilaabay iyo South Africadii buu maantana dhex fadhiyaa. Marka brother, xanuun baa ku haya. Aniga waa caafimaad qabaa, meelay xanuunaysana ma laha, boogna melihi. Gabadh yaroo daaqad tagtayna aniga ceeb igu noqon mayso. Waxa aniga aan sameeya aniga ceeb igu noqonaya. Gabadh daaqad tagtay aniga ceeb iguma aha. Aniga naftayda waxa aniga aan sameeyaan u aqaanaa ceeb aniga inaan galay. Okay, cunugaygana waa biishaa. Aabbo Xuseen Oji la dhaho, adiga kaa ragnimo badan, adiga kaa aqoon badan baana dhalay. Adiga wiil xanuunsan oo khaniisaaba guriga kuu joogaba, wiilkaaga waa la wasaa. Garyaqaanow, waan ka xumahay saaxiib, wiil khaniisa inaad dhashay oo 14 jir maleeley ah oo la waso inuu guriga kuu jooga. Garyaqaanow, aniga ma ogeyn. Aniga alxamdulilaahi, geesi geesi buu dhalaa. Xuseen Oji wiil qurux badan oo geesiya u joogo, birta calashadaa Jijiga jooga, halka adigu uu guriga kuu joogo 14 jir khaniisoo dabadiisa la ilaalinayo, haddii laga dhaqaaqaba la gashanayo. Iqaabta kuu hadhay maxay tahay? Waa sababta ilaa iyo hadda uu naa kale u guursan laayahay. Ina adeertii baa nolosha nacsiisay oo isagoo nool nin kale guursatay. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool ay naagtiisa nin kale guursata weeyaan. Noloshaa lagugu dumaalay, brother. Adoo nool baa naagtaadii nin kale wasaya. Adoo nool, garyaqaanow, oo xayi ah baa gabadhaad saddex dalaaqood ku qabtid nin kale wasaya. Maxay ina adeertaa saa kuugu gashay? Ina adeertaa, garyaqaanow, maxay saa kuugu gashay? Aniga ii sheeg sababta ay ina adeertaa adiga oo nool ay nin kale u guursatay iyadoo mehersan. Waay? Ma inaad isdishid bay rabtay? Aniga iisoo sheeg.
Waa sababta qabiilka reerka la yidhaha Sacad buu adduunka ugu necab yahay. Ninka naagta ka wasay ee naagta ka guursadayna waa Sacad. Garyaqaan iyo Sacad maxaa ka dhexeeya? La isma tusi karo, sababtoo ah noloshay ku dumaaleen. Isagoo nool bay naagtiisa waseen oy guursadeen. Weligee ma arkin. Culummada ha la weydiiyo, culummada ha la weydiiyo. Naag la qabo oon la furin oo nin kala guursanaysa waa adiga naagtaada. Wiilkaa yar ee xanuunsan ee 14 jirka ah ee maleeleyga ah ee guriga kuu joogana waxaa leeyahay, adeerow, iga raalli aho. Aabbahaabaa gurigayga soo galay, wuu dhiiqaystay. Aniga Galmudug baa la iga soo wacay, sirtiinoo dhan baa la iga dabageeyey, noloshiinoo dhan baa la iga dabageeyey. Caddaymo anoo wataan layf soo galay, wixii la ii soo sheegayoo caddaymo abaan aniga halkan soo dhigay. Mar dambe inaadan soo hadlaynin anaa og. Tan way ku danqaysaa, ma ahane xabad lagugu dhufto. Tan aan maanta ka hadlayaa ka daran. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa laga guursadaa tahay, nolosha lagu dumaalo. 14 jir autism qaba oo khaniisana gurigu kuu joogaa. Nin caana ummadda taqaano, dal iyo dibad lagala soo hadlayo inaan ahay ma ogid? Galmudug inaan taageerayaal ku leeyahay ma ilowday? Meel walba in la iga yaqaano ma ilowday? Waxaa tahay in la ii sheegayo ma ilowday? Ninka naagta kaa dhacay magaciisana xataa kuu sheegi karaa, laakiin kuma xadgudbaya kaas, sababtoo ah waa laandheere, laandheere dhala weye. Ninka naagta kaa qaatay adoo qaba kaa guursaday waa legend, kumana xadgudbaya geesigaa geesigu dhalay. Laakiin adaa ogba berri ani inaad isoo caayinin, adaa og berri inaadan ani isoo caayinin oo aad aamusaysid, adigaa og. Caawa inaadan, caawana inaad ciil ku seexan anaa og, inaad ooyeyso anaa og. Garyaqaano, haddana GB ugu daawanaysaa, hadda GB ugu daawanaysaa, qolkayga kamaba dhexbaxdidba. Haye, aniga niyoo nin dhalinyaro ahay, foosto ma riixo, been ma sheego, dad ma dhibo, meelahaygaasaan iska joojoogaa, geemashaydaasaan yaan dhalinyartaa iskala dheedheelaa. Ilaan guriguu khaniis kuu jooga, garyaqaanow, ilaan wiil khaniisa oo 14 jir ah, garyaqaanow, guriga kuu jooga. Maxaad iiga qariseen laakiin? Yah, sabab why so late? Waa igala soo dahdeen. Mar horaan dadka ka qaban lahaa haddaan ogahayba garyaqaan gabadhii uu qabay isagoo nool inuu nin kala guursaday. Haddaan ogahay, mar horaan ninka dadka ka qaban lahaa, mar hore, mar horaan ka qaban lahaa dadka. Brother, aniga wiilaan dheero ogaadeenoo reer Cabdillah ii joogo, caafimaad qaba, Ilaahay ii daayo kowdhe adi. Laakiin 14 jir khaniisa oo lawasaa guriga kuu jooga, how about that? Adigu soomadan family ka soo hadlin, adigu soomadan ciyaal ka soo hadlin. Tan iyadoo run awaata lugami, this is Xuseen Oji, brother. Adaa family ka soo hadlay, adaa gabdha ka soo hadlay, adaa dad soo caayay, soo ma aha? Ku raaxayso. Maanaa ku ogaa wiil khaniisa oo 14 jir inuu guriga kuu joogo, eedada aabbaha la dhalatay gabadheeda in lagu siiyey oo cunug xanuunsan ay kuu dhashay, maanaa ogaa? Ganaagta aad qabtid adoo qaba inay nin kala guursatay maanaa ogaa? Nolosha in lagugu dumaalay maanaa ogaa? Intaasoo sanaan joogay oo kugu caayi lahaa waxaasoo dhan haddaan ogahay, mar horaan kugu caayi lahaa, mar hore, laakiin ma ogeyn. Maanta anoo iska jiifan baa laysoo wacay. Dhalalow waniyo ninkan saasii saasa, saasii saasa, anaga la dhalana waa kan, anaga laftirkanaga Sacad baa nahay, kii kalaa nahay, intaan ka baxnay ba aye waa iska imaanaysaa. Fariintan saad u wadaan Boon Xamarow faraha ka saara. Ciyaartan waxay kusoo dhammaatana waa arki doonaa. Kulley aniga naagtaadaa daaqa tagtay, intaa daaqa tagtay saddex jeer, saddexda jeer aniga ragnimaa ku guursaday. Nin ragaa saddex jeer guursada. Adigu walaashaabaad guursatay, eedadaa gabadheedaad guursatay, cunug xanuunsan oo khaniisayna kuu dhashay. Dagowd baa kula hadlaya. Hadalka waan kuu qodobaynayaa baraada, kaama waalayo. Qabiil kula wuxuu dhahay ogaadinimada uu ku faanaa buu dhahay. Yes, Ma qof nasabiyadiisa aan ku faanaynin baa jira? Aniga ma maxaa ahay? Aniga waa ku qanacsanahay Ogaadeen inaan noqdana, Ilaahay baa ii dooray aniga. Waa sax, qof kasta nasabiyadiisa waa jecel yahay, waana ku faanaa, ogaadeennimadu ku faanaa. Waa caadi dee, haddaan ogaadeennimada ku faanaa dee Ilaahay baa iga dhigay. Adigu ma ka xun tahay waxa aniga aan ahay inaan ku faano? Adigu Habargidir baa tahay, habargidirnimada ku faantid. Adiga Ilaahay waxa uu kaa dhigay maad adigu ku faantid? Anigu wuxuu Ilaahay iga dhigaan ku faanayaa. Alxamdulilaahi, dee Ilaahay baa ii dooray aniga inaan Ogaadeen noqdo. Ani ma dooranin de, brother, Ilaahay baa ii dooray. Ilaahu maxaan sheekhaalo noqon waaya ama jareer weyne ama xagga Ilaahay ii dooray. Okay, marka waxa aniga aan ahay unbaan ku faanay. Taasna aniga ha igula yaabin, garyaqaano brother, ha igula yaabin. Gaadhi baad iska soo dhex fadhiisan, famil baad caayi. Waraa, aniga ma caayi kartid, aniga laba kelmadood ima dhigi kartid, aniga waxba igama qaadi kartid. Ciyaal baad aadi, dumar baad aadi, famil baad aadi, soomaa? Ani waad iga cabsanay. Ani markaad caayaysid, ani ma caayi kartid. Maxaa dumarka iyo gabdhaha iyo ciyaalkii xaafadda maxaa ka doontaa? Maanta xaafaddaadii baan dhex fadhiyaa, xaafadaadii baan dhex fadhiyaa. Cunug khaniisa oo 14 jir ah oo maleeley ah inaad dhashayna waan soo ogaaday. Gabadha aad qabto eedadaa inay dhashay oo adiga oo nool ay nin kala guursatayna waan soo ogaaday. Ka warran dee, familkaagaan dhex fadhiyaay. 1-1 soomaa ciyaarta baraajo. Comeback, comeback waa iga haysaan soomaa? Ya xaafad buu galay, dumar buu caayey, gabdhuu caayey. Tanna waa comebackgeygii waaye ahay comeback. Aniga xaafadaha ma galo, dadkaas iyo familka iyo reeraha ma galo. Sawir naageed halkaan ma soo saarto. Famil ani kuma xadgudbo. Nafsigay leedahaan ogahay, uqubaday leedahaan ogahay, laakiin adiga ma xishootid. Boon xamarow baa tahay, midgaanka saxda waa adiga. Waraa fiiri, qofkii libaax loo diro waad caayaysaa. CK haddii libaax loo diro, qol baa ka furan. Liicaata haddii libaax loo diro, qol baa ka furan. Cimaamadkaygii reer Nugaaleed, madaxweyne, fariintan sii qaad. Madaxweyne, waxaan soo ogaaday ninkii Boon Xamarow ahaa cunug khaniisoo 14 jir inuu guriga u joogaan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday gabadha uu qabay isagoo qaba inay nin kala guursatay. Garyaqaan naagtiisii, ninkii ugu horreeyey ee nolosha lagu dumaalo weeyaan. Tan waa taad aaladda TikToka ooga bixi lahayd. Arrinkan isaga ah waa arrintaa TikToka ooga bixi lahayd. Ninkii ugu horreeyey ee isaga oo nool naagtiisa la guursado, isagoo nool ee nolosha lagu dumaalo. Ma anigaa ku ogaa cunug 14 jira oo khaniisa, garyaqaano, guriga inuu ku joogo? Ma anaa ogaa cunug maleelay ah inuu guriga kuu joogo? Ilaahay ha caafiye, laakiin Ilaahay haba caafiye, khaniisnimadaa wax kasta ka dara. Ha ilaa wiilkaa waa dhiibanaya, 14 jir dhiibanayaad dhashay. Sababtoo ah, you know why? You know why? Walaashaabaad guursatay. Laba walaalo ah hadday isguursadaan, jandar bay dhalaan. Baracda wax iga baro, laba walaalo ah hadday isdhabaan, caruur xanuunsan bay dhalaan. Walaashaabaad wastay, eedadaa gabadheedii baad wastay. Garyaqanow, weligaa iyo Allaha halkaa mar baad guursatay. Aabbahaa iyo eedadaa oo wada hadlay baana kugu daray. Walaashii wasaa tahay, aad wastid maba xume eh, khaniis bay kuu dhashay. Wadda comeback waxaan o dhan maanaa ogaa, garyaqaan, waxaan o dhan maanaa ogaa nin Habar Gidira inaad xabad ku dhufatay oo ilaa iyo hadda Xamar aadan ku laaban karin. South Africa oo 15 sano ka hor aad ka timaada ee danta kugu qasabtay inaad ku laabatid. Update baan ahay aniga, update waa kaa dabageenayaa, noloshaadoo dhan baan kaa dabageenaya, garyaqaano. Anu kaalama sheekaysanaya wax TikTok ka dhacay. Hebel baa yidhi, anu kuma dhahayo. Xaafadaadaan dhex fadhiyaa, gurigaagii baan live ka ahay, brother. Haye, see dareemaysaa? Caruur ay rag dhaleen baad caayisi, gabdha ay qabaan baad caayisi, famil baad caayisi, dad baad ku dheganayd. Hadda sidee dareemaysaa? How you feeling right now? Hadda see dareemaysaa macnaha? Hadda macnaha dhadh qolkaygaad fadhidaa, waa ku ogahay, GB baa igu daawanaysa, garyaqaano. Ma anaa ogaa wiil 14 jir oo khaniisa inuu guriga kuu joogo oo aad ka dhashay gabadh walaashaayo eedadaa ay dhashay? Ma anaa ogaa gabadha aad qabtid adoo nool inay nin kala guursatay oo nolosha lagugu dumaalay? Maanaa ogaa?
Adimaa dad caayo, adimaa dad caayo, adimaa dad soo caayayo, isma yasaysid. Guys, anaa idinka ballan qaadaya, kabuhu afka kusoo qaadaya arrintan iyada waa afaara familkiisa, waana arrin sax ah. Berri igama soo hadlaya, bannaankuna maraya, salaan buuna saa iigu saaraya, salaan bannaankaasii ordaya. Ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa loo wasay isagoo qaba nin kala raacday, noloshaa lagugu dumaalay baraada nolosha. Aniga gabar yaroo daaqa tagtay, gabar yaroo meel aniga no ma garat. Aniga awlaad baa ii joogta, laakiin awlaad caafimaad qabta oo khaniisiin ahayn baa ii jooga, halka adiga wiilkaaga garyaqaanow uu khaniis yahay. Owlaad khaniisiina guriga kuu joogta oo autism qabta oo aad ka dhashay gabadh walaashaaya. Maanta xanuunka seed u dareemaysaa? Maanta caruurtaadii khaniisiinta ahayd ee gabadha walaashaaya kuu dhashaan maanta hayaa, walaalo, sii dareemaysaa? Allah xanuun badanaa. Anaa dareemaya tan, anaaba dareemaya tan. Yaa anaa ku keenay waxaad socotidba, anaa bannaanka kuu soo saaray. Cunug khaniisoo 14 jir ah oo xanuunsanoo maleeley ah oo la ilaaliyo inuu guriga kuu joogo anaa keenay. Awlaadaada away? Maxaa loo xasayaa wiilkaaga 14 jirka guriga lagu hayaa? Wiilkaaga waa khaniis, garyaqaano, garyaqaano, wiilkaaga waa khaniis waana maleeley, sababtoo ah waxaad ka dhashay gabadh walaashaaya oy adiga eedadaa dhashaad ka dhashay. Waa jandar. Laba walaalaha hadday isguursadaan ilmo xanuunsan bay dhalaan. Walaashaabaad guursatay, khaniis bay kuu dhashay. Garyaqaano, see dareemaysaa? Xaafadanba macaayi, hooyadanba macaayi, gabadh danba macaayi. Maanta khaniiskaad dhashaan dul taaganaya, garyaqaano. Ya khaniiskaad dhashaan, garyaqaano, maanta dul taaganaya. Hooyo danba macaayi, gabadh dambe macaayi. Shalay waxaan arkayay isagoo gabadh dhahaya waxbaa ka soo laalaada, waxbaa ka laalaada, isagoo dhahaya gabdhaha waa lala qoslaa, laguma qayliyo, lama caayo dumarka, dumarka waa la difaacaa. Laakiin adiga uu guriga khaniis kuu jooga, seed gabar reer Sheekh Sahaab ku cays? Aniga ii sheeg, adiga uu guriga kuu joogo wiil khaniisa oo maleeley ah, seed ku caayaysa Leena? Liina maxaad ku caayaysa? Adiguuba guriga wiil khaniisa kuu jooga, 14 jir xanuunsan baa guriga kuu joogay. Reer Somaliland, arrintan waa idin anfacaysaa. Boonka noloshaan kusoo qabtay Galmudug buu wariga yimid, xaqiiqada iyo noloshiisa dhabta ah oo duuban baa la iisoo diray. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa nin kale ay guursato weeye. Noloshaa lagu dumaalay nolosha. Mar dambena ma guursanayo. Waa sababtuu guurka ooga cararay, sababta walaashiibuu guursaday, isagoo nool bay nin ka guursatay, isagoo qabaa naagtiisa la cunayay. Hal cunugoo caata ah oo mataqaanaa xanuunsan oo khaniisayna u dhashay. Ilaahay ha kuu caafiyo. Ilaahay ha kuu caafiyo cunugan maleeleyga ah ee naagta kuu dhashay guriga kuu joog. Brother, waa xanuunsan tahay. Adaa fogaan, adaa carari, adaa baxsanaya. Boon boon dhalay maxishooda ah aan nasab ahayn oo midgaanaa tahay niyo. Sayga Xaaji iyo Saadiq Cagma Dhige, dhallinyartii Habargidir ee ku soo dhoweysay shaahaad u shubtaad ku cayday. Ma anaa rag ogaadeena oo ilma adeertay ah shaah ay ila cabbeen layf ka soo furan lahaa? Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay baa tahay. Qofkii libaax loo diraad qol ka soo furataa, ma xishoonaysid? Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la guursadaa tahay isagoo qaba. Waa adiga, taas waa la saxeexay. Ninkii ugu horreeyey ka daa'a, ka daa'a, ka daa'a, ka daa'a. Maxaan ka daayaa? Maxaan ka daayaa? War waagii baryaba isagaa nagu soo kalahayay. Ani anoo yaaban baa la isoo wacayba, anoo isdhahayo niyo qofkaan xanuunsan maxaa ku daba dhigay, anoo dhahaya baaba la isoo wacayo. Waxaanoo dhanba la iga dabageeyaba. Hadduu god iigu jiraa marka, anuu waan samir badanahay wallaahi. Caadiyaa la isoo wacay, Galmudug baa la iga soo wacay, anoo yaabanoo isdhahaya war qofkaan xanuunsan ee South Africa jooga maxaa ku daba dhigay, war qofku shaqa ma laha miya, anoo isleh oo yaaban baa la isoo wacay. Waaba lay update gareeyaba, madaxa un baan kala qaadayba. Yaa cunug khaniisa guriga u joogaa, yaa naagtuu qabi nin kale guursada ah, yaa anigii afka un baan kala qaadaba.
No, this is fact, brother. Tani waa caddayn, tani waa real lifekaaga, tani waa dhacdooyinkii kugu dhacay, garyaqaanow. Ma garatay? Waxaan kaa ballan qaaday TikTokga inaad ka baxdid. Hadda waxaad sugaysid waa in wiilkaaga lasoo diro. Reer Galmudug waa i daawanaysaan, soo maa? Reer Galmudug waa i daawanaysaan. Khaniiska uu garyaqaan dhalay soo duuba keena. Guys, arka, waa cunug xanuunsan oo khaniisa oo 14 jira. Wuu imaanayaa, wiiganaa la keenayaa. Video baa laga soo qabanaya, waa la keenayaa. Hadda xaafadaadii baa dhex taagana, hadda gurigaagii baan joogaa. Rah, aniga ciyaalkayga money baan ku bixiyaa, lama arko, lama maqlaniyo. Ma garatay? Guri dhagaxay ku jiraan, kaarayaal baa lagu ilaaliyaa. Aniga ciyaalkayga lama arko. Adiga laakiin kuwan khaniisiinta ah ee aad dhashay ee guriga kuu jooga berri baa la keeni. 14 jir khaniisa guriga kuu jooga oo ay dhashay gabar walaashaaya. Naagtan ayaa soo qabtay.
Xuseeno.
Naagtiara here. Wayaday Xuseen baa was. Guys, qofna ha soo qabanina, qofna ha soo qabanina, guys. Garyaqaana lifeka daawanayo, xanuun buu dareemayaa, xanuun buu dareemayaa maanta garyaqaan. Alla ilaahayow, alla ilaahayow, ma anaa ogaa garyaqaan wiil khaniisoo 14 jira inuu guriga u jooga? Ma anaa ogaa? Ma anaa ogaa garyaqaan wiilkiisa in la waso? Ma anaa ogaa gabadha uu qabo isagoo nool inuu nin kale guursatay? Ma anaa ogaa nolosha in lagu dumaalay? Ma anaa ogaa ninkan oo ninkan muxuu la waalanayaa baan leh? War ninkan gaariga ku dhex jira ee homelesska ee koodadku soo baxeen maxaa waalayaan lahaa? War ilaa ninka uqubaa haysata, war ilaa ninka guriga khaniisiin baa guriga u jooga, war ilaa naagtii uu qabay rag kalaa wasaya, ileen balaayo, war ileen ibtilo aga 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 aga. Waryaa heedha, anu waxaan leeyahay war ninkan gaariga ku dhex jira ee xiiqsanee maantoo dhan un marna naag ku dhegan, marna nin ku dhegan, ee wareersan, ee gabdhaha ceebeenaya, waxbaa ka laalaababa ku haya, gaariga dhex fadhiya, uqubaa haysataan islaa show. Waaba ninkan, waaba nin iska dhibaataysan ba. Ilaah waryaa, war Ilaahay culayska ha kaa dulqaado, garyaqaano. Ilaahay culayska ha kaa dulqaado, walaalkay. Dhibkana waan kula dareemaynaa. Khaniiska aad dhashay ee guriga kuu joogana waan dareemaynaa. Gabadha aad qabtay ee lagaa guursadana waan dareemaynaa. Hooyadaa iyo carruurta ka leexaba was, carruurta ka leexa kulaha. Isagu ma carruurta ka leexani? Faraa dadku way gubanayaane. Ya isagu markuu carruurta gelayay oo lahaa cunug baa lagu peelaa, naagtaadaa daaqadaan qabsatay, ma la hadlayni sooma? Waa daawanaysi sooma? Tan waa dhab, tan waa real life. Cunug xanuunsan oo khaniisa oo 14 jira guriga u jooga, naagtiisana isagoo qaba ayay nin kala guursatay. Saawasma lagu bilaabay. Seen ku dhah, noloshaa lagu dumaalay nolosha. Nio aan talo ku siiyo: uqubaa ku haysata, inkaar baa ku haysata, waad waalan tahay. Ilaahay ha ku caafiyo, saaxiib. Wiilka khaniiska ee guriga kuu jooga ee aad gabadha walaashaaya ka dhashayna halkanaan ka salaamayaa. Maleeleyga soo imaanaya, coming soon. Maleeley, garyaqaan wiilkiisa ahay. Aabbaha uu kugu khasaaray, aabbaha uu kugu khasaaray. Maba ogeynba dabada inaad dhiibatid. Aniga ma anaa ogaa garyaqaan wiilkiisa in la cuno, in la dhabo? Ma anaa ogaa? Wadda come back, wadda come back. Maalin dambe ilmahayga macaay, maalin dambe reerkayga ma ka soo hadli, maalin dambe xaafadayda ma ka soo hadli. Khaniiskan tunka qaban, naagtaad qabtay ee ninka guursatay adoo qabaan tunka qaban. Nolosha in lagugu dumaalaan halkan keeni. Mar dambe ma iga soo hadli, mar dambe ma iga soo hadli. Waxaan waa cadeymo, evidence baa dhahaa. Adigu Ingiriis ma taqaanid, evidence proof baa la dhahaa, brother. Cadeymo cadcad. Hooyadaana kama hadli karto. Maalin dambe reerkayga ma ka soo hadli, xaafadayda ma aadi, ciyaalkayga ma ka soo hadli. Ya khaniiska aad dhashay ee maleeleega 14 jirkan tunka qaban. Inay use my name, kanaan tunka qaban aniga.
Yaa use my name, wiilkiisa khaniiska baan tunka soo qaban. Haye, naagta aad guursatay ee adoo nool ninka guursatayna way joogtaa hadda. Clipkaas gabadhaa markay daawato way iisoo jawaabi doontaa. Clipkaas markay hadda gabadha daawato, iyadoo ordaysa imaanaysaa, iyadoo yaacaysa iisoo jawaabaysaa. Haye, xaafad dambe ma ka soo hadli, garyaqaano? Gabar dambe ma caayi? Family dambe ma geli? Maanta gurigaagaan dhex fadhiyaa. Wax ku yaqaana male baa islahayd, cid ku taqaana male baa islahayd, dadka iska cayba islahayd, dadka gardaraysaad islahayd, gaadhigaa yarkaa isku soo quful baa islahaydoo dadka cay. Ma anaa islahaa garyaqaan 14 jir khaniisa u jooga? Manaa islahaa? Warniyo, wax kasta waa la maqli. Ma anaa islahaa waa ninkan adduunkaa lagu dumaalay oo naagtiisa isagoo nool bay nin kala guursatay? Maanaa islahaa? War ma anaa waxaan o dhan ogaa? Xaafad dambe ma geli, reer dambe ma caayi, gabarh dambe ma ku soo dhegi. Waa kaa caansanahay, waa kaa gusweynahay, waa kaa aftahansanahay, meel kastaan kaaga horeeyaa. Intaas aan maanta hadlay to the wall meel kastaa taallaa maanta. Waa kaa editor badanahay, brother. Editorada TikTok joogo oo dhan 99.99% waa ani teamkayga. Hal editor oo aan isku dhacsannahay ama aan teamkayga ahayn ma laha. Dhammaan gacanteeday ku jiraan. Hooyadaa was, waa kaa lacag badnahay. 45 baan wataa. Hal qof oo qabiilkiinu xataa wata ma laha. Level 45 baan wataa niyo. Hadda 44 baana, 45 baan hadda gelayaa. Qabiilkaaga xataa ma jiro qof levelkan wata xataa wata. Adoo game ciyaaraya markaan ku arkana waa ku xasuuqaa. Meel kastaan kugu ciilay aniga, meel kaste ayaan kugu ciilay niyo. Gaari baad soo dhex gelaysaa, dad islaameed baad cayaysaa, gabdho islaameed baad cayaysaa. Anuu maanta noloshaada caadigan keenay. Eedadaa gabadh ay dhashay baad cunug xanuunsan ka dhashay oo khaniisa. Ma anaa ku ogaa? Adoo qabay nin kala guursatay, noloshaa lagugu dumaalay. Ma anaa ku ogaa? Adkayso, adkayso, ha ooyin, ha ooyin. Waan ogahay inaadan iga soo hadlayn. Ani maanta waan kugu baashaalaya. Aniga anu maanta waan kugu baashaalaya. I know mar dambe ani inaad iga soo hadlaynin, sababtoo ah khaniiska aad dhashay baa la iisoo wadaa isagoo saa dhahaya. Hadda Xuseenoo xaafadaadii barta waa bes. Hadda Xuseenoo guri markii horeeta wax itusaan la'aa. Hadda gurigaagii baa la itusay, cunuga khaniiska ee guriga kuu joogaa la itusay. Noloshaada dhan baa hadda gacanta ku hayaa. Xuseenoo gurigii arkay, waan sii socdaa un ani ahay times three un baan tuuran. Waan ku ogahay. Qolkayga hadda waad joogtaa, qolkayga hadda waad joogtaa, GB baad igu daawanaysaa. Aniga niyo midaan kaaga fiican aan kuu sheegayaa. Aniga midaan kaaga fiican baan kuu sheegayaa. Aniga habeenkii markaan seexanayo, Ilaahayo ummadaada waan kuu cafiyey baan dhahaa. Anoon qofna necbeen baan seexdaa, uqdad kuma seexdo. Haddaan soo tooso, dadka walaal baa la ahay. Haddaan arko qof dhibaataysan, waan caawiya, waa ka taga, brother. Waa sababta lagu tarxiilay, waa sababta adoo nool ay naagtaada nin u guursatay, brother. Ilaahay u laabo, shantaada waqti tuko. Adduunyada intaad joogtay dhib kugu filan waa lagu tusay, sababtoo ah wax ka xanuun badan ma laha nin naagtii uu qabay ay nin kale iska guursatay oo nolosha lagu dumaalay. In adeer, salaada boob, masaajidka tag, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Garyaqaano saaxib, anu saaxiibkay baa tahay, waa kula talinaya. Waxaan weligii ma maqlin nin nool baa naagtiisa la guursaday. Weligii ma maqal, garyaqaano saaxib. Waa ninkii iigu horreeyaa tahay ee naagtiisa isagoo nool la dumaalo. Walaal, aniga qof dhintaan arki jiray, qofka markuu dhintaan naagtiisa la dumaali jiray, laakiin adiga adoo nool baa naagtaadii la dumaalay, garyaqaano saaxib. Aniga you my friend, oqdadkuuma qabo. Habeenkii markaan seexanaya waxaan dhaha, Ilaahay ummadaada waan kuu cafiyey, saaxiib, laakiin waa iga dhammaan weyday. Reerkaagii baa isoo wacay, ayaga ay update gareeyey, waxaanoo dhan ayagaa ii sheegay. Hadda ka hor baan kugu caayi lahaa ani haddaan wax ogahay. Ma anaa wax meel dhigan lahaa? Hadda ka hor baan kugu caayi lahaa ani haddaan wax ogahay, laakiin reerkaagii baa isoo wacay. Cunug khaniisa oo 14 jira inuu guriga kuu joogo, walaa horta ani arrintaa waan ka naxay. 14 jir khaniisa inuu guriga kuu joogana ayagaa ii sheegay. Naagtaadana adoo nool in la guursaday way ii sheegeen. Noloshaa lagugu dumaalay, brother. Aniga nin raga ahay, saddex jeeraa guursaday.
Alxamdulilaahi, owlaad caafimaad qabta oo laandheerayaala ii jooga. Khaniisiin aniga guriga iima joogaan. Adiga laakiin Ilaahay maanta wuxuu caruur kaaga dhigay caruur khaniisiina, garyaqaano, maanta guriga kuu joogta. Naagtaadiina adoo nool buu maanta nin kale ciyaal ka dhalay. Labadeenna yaa isdilaya? Anuu waxaad ugu caayay gabadhaada daaqaday tagtay, gabadhaada daaqaday tagtay. Gabar lala guursaday oo masayrtay daaqaday tagtayba inta ani loogu ciqaabaya oo waxaas o dhan la ii marinaya. Bal ninka naagtiisa isagoo nool loo wasayo ee la dumaaley laga guursaday ka warrama, ee haddana soo taagan. Walaal, ma xishoonaysid miya? Walaal, dunidaa wax baaqaya kuuguma harin. Khaniis baa kuu jooga, 14 jir la wasayaa guriga kuu jooga, garyaqaano. 14 jir khaniisaa, garyaqaano, guriga kuu jooga. Sababtoo ah mataqaanaa, you know why? Eedadaa gabadheeda ayaad guursatay. Laba qofoo walaala ah hadday isguursadaanna caruur xanuunsan bay dhalaan. Weliba adigu caqli aad naa ku guursatid, garyaqaanoo, malihid. Caqli aad, garyaqaanoo, adiga naa ku guursatid iyo raganimo maba lihidba adiga. Aabbaha iyo eedadaabaa wada hadlay, gabadhaas aad ilma abtiga tihiin baa lagugu sasabay, waana lagugu daray. Haba lagugu dara maxumee, khaniis bay kuu dhashay, khaniis bay kuu dhashay, garyaqaano. Adoo noolna naagtaadii nin kale guursatay. Sababtoo dee 2 sanay ku lahayd, waryaa, South Africa joogtaa, isoo fur, waryaa, war ma hadow, ma hadow, warqadayda soo dir. 2 sano ay South Africa joogtay oo gabadha aada bil u dirin oo gabadha aada la hadlin. Way xanaaqday. Xanaaqay xanaaqdayna adoo iyada qabay nin guursatay. Saa la fogey, la fogey, la fogey, la fogey, afar ciyaara hadda laga dhalay. Laakiin diintu waxay sheegaysaa carruurtaas adaa dhalay. Meherka shaqaynaya available-ka waa meherkaagii. Ninka naagta kaa wasay ee naagta ciyaalka ka dhalay meherkaaguu kaga dhalay. Sababtoo ah naag la qabo nin kale ma guursan karto. Meherka shaqaynaya, insurance-iga ay ku jirto weli waa kaagii. Liability ma aha, full coverage bay ku jirtaa. Waxbaro damiin damiin dhalay baa tahay. Liability ma aha, full coverage ay ku jirtaa, because meherkaagiioo ku xidhan meher kale ma qaban karo. Afarta ciyaalka ah ee uu naagtaada ka dhalayna adaa dhalay, soo qaado. Ciqaab, garyaqaano, intaasaa kuugu filan. Ka khaniiska ahee dhashay guriga kugu jooga, Boon Xamirow, ciqaab kuugu filan. Adi maa live soo galayoo dad caayaya? Adi maa dhahaya gaari cushaba seera maylajaan wataa? Yaa darawal baata, South Africa joogtaa, dukaankaad ka shaqaysid, ninka iskale gaadhigiisa aad live ka soo gashaa. Camal la'aan baa tahay, shaqa la'aan baa ku haysa, dad la caayaad baratay. Maanta xaafadaadan dhex fadhiya, garyaqanow, ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa la dumaalo. Tan comeback xataa ma samayn kartid, waa ahaatay maydka qaada waaye, garyaqaan. Comeback ma samayn kartid, garyaqaan. Nin isagoo nool naagtiisii la dumaalay oo la guursaday baa tahay. Nolosha lagugu dumaalay, garyaqaanow, brother. Tan comeback ma laha, soo laabasho ma laha. Cunug khaniisa oo autism qabana gurigu kuu joogaa. Ha isdhibin, wiilyaho, ha isdhibin. Tan comeback ma samayn kartid. Caddaymaan kugu haya aniga. Aniga Boon Mahad Boon Xamirow, caddaymaan kugu haya, walaalkay. Niyow, maalmahaan oo dhanba way caayisay, maalmahaan oo dhanba waa iskaga keeni kareen. Lacag iguma lihid, waxba kaama haysto. Dee aniga views baad iga dhex aragtay, dhibaato kale kuma hayso. Aniga haddaan maanta GB ahaan lahaa imaadan caayi lahayn. Cabdullaahi Diifle waxaad lahayd waan ku yasayaa, adiga kuma caayo. Xuseen Owji baan la gogoosanayaa, Xuseen baan caaya baad lahayd, sooma? Aniga macnaha nin magac leh, xaragooda, style qurux badan, labista ka muuqato, caadiyaan ahay, sooma? Marka waa isoo aadaysaa. Waa ka xumahay, brother, iska kee cafi, garyaqan, iska kee cafi, brother. Waxa aan maanta halkaa ka sheegay ee la ii soo sheegay ee noloshaada ah, adaa isku kallifay inaan aniga halkaan ka sheego, brother. Aniga hay eedin. Ani comeback baan sameeyey. Xaafadda adaa galay, ciyaalkayga adaa galay, naagahayga adaa caayay, familkayga adaa galay. Tan waa comeback, okay? Tan waa comeback, waana real lifekaaga, noloshaada unbaa ka sheekeeyey inuu cunug khaniisa kuu joogo, adoo nool naagtaadii in la dumaalay, nolosha in lagugu dumaalay, gabadhaad guursatay eedadaa inay dhashay, waxaan o dhan.
Tan comeback ma laha, brother. Haddana waxa aan sugaya waxay tahay reer Galmudug, cunuga khaniiska 14 jirka ah ee u jooga garyaqaan inaad clip ka soo duubtaan ood soo dhigtaan. Waana sugayaa. Caawa, berri, wiigan waa la keenayaa, sababtoo ah Soomaalida markay wax maqlaan way sameeyaanba. Khaniiska aad dhashay, garyaqaanow, ee maleeleyga ahee guriga kuu jooga, fiidiyowgiisa maalmahaanu imaanay. Waa markaad TikToka ka baxaysid, aaladan aad ka laalaabanaysid. Okay, aniga kaagama baahna inaa isoo caydidniyo ee orod xaafadaada aad difaac gal. Orod, xaafadaadii baan joogaaye, ahay gurigaagii baan joogaaye, guriga imow, kaalay iga badbaadi khaniisiintaana dhashay, familkaaga kaale iga badbaadi, noloshaada iyo sirtaada iyo waxaa kaale iga badbaadi. Gurigaagaan dhex fadhiyaa. Kan aad dhashay ee maleeleyga ana TikToka waa imaanayaa. Kanaad dhashay ee khaniiska, garyaqaano, waa imaanayaa TikToka. Niyahow, aniga dadka ma dulmiyo, ceebaha bini aadankana waa ka fogaadaa. Adiga laakiin, garyaqaano, waa ideyn weyda, saaxib. Naftiibaa ii keentay everyday cay, everyday cay. Saaxiib, inaan waxaanoo dhan soo sheega maantana adaa ka dambeeyey. Wax dembi ah oo aniga aan ku leeyahay ma laha. Shaqaad iga dhigatay, shifti baad aniga iga dhigatay, waa iga dhammaan weyday. Aniga waxaan soo ogaaday cunug khaniisa inuu guriga kuu joogo, naagtaad qabtay in macnaha adoo nool la dumaalay oo la guursaday, nolosha in lagugu dumaalaan soo ogaaday. Tanna way ku dhibaysaa. Bax berri ana isoo cay, bax berri ana isoo cay. Jawaabta jawaabteeda waa wiilka khaniiska ah ee aad dhashay oo fiideo laga soo qarxiyo halkaan la keeno. Cunuga dalbaha leh ee maleeleyga ah ee aad dhashay oo la keeno besa ku hadhay. Guys, cunuga garyaqaan haddaad aragteen, waagii garyaqaan uu xirnaa baa video laga soo duubay. Raadiya, soo xusuusta garyaqaan waagii Maraykanka uu ku xirnaa, cunug xanuunsan oo video laga soo duubi jiray oo la dhihi jiray cunugan maxaa ku dhacay, cunugaas garyaqaana dhalay. Soomaaliduna waa sirdoon aan laguu dirsanin hadday keenayaan. Marka aniga kaagama baahni jawaab. Niyahow, waxaa ku leeyahay gurigaaga waardiye ka gal. Digniin kalena waan ku siinayaa. Maalin dambe gabar iyo famil iyo ciyaal rag ay dhaleen ha ka soo hadlin. Adiga oy guriga khaniisiin kuu joogaan baad caruur xalaal lagu dhalay oo caafimaad qabtay oo gurigooda joogtad caaysa. Khaniisiinta adiga guriga kuu joogta, garyaqaano, ma aragtid? Eedadaa gabadheedaad guursatay, cunug khaniisee kuu dhashay oo xanuunsan, kaasaa la khaniiskaa la daynaya. Marka dadka caruurahoodaad caay, ragga naagahoodaad caay, dadka xaafadahoodaad geli. Baan xamarow baa tahay, aqligaa kugu yar. Lugaminiyo waa kaa gusweynahay, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, waa kaa aftaansanahay. Meel aa igu soo gaaraysid ma laha. Ogaadeennimadu ku faanaa buu dhahay. Haddaanu ku faanaynin, muxuu Ilaahay iga dhigay aniga nasabyadayda? Haddaanu ku faanaynin, waay maxaan qaban lahaa? Ilaahay baa ogaadeen iga dhigay, alxamdulilah. Doo adiga Ilaahay kurtun kaa dhigay, aniga inaan alxamdulilah dho maxay diiday? Alxamdulilah, Ilaahayga ogaadeen iga dhigay oo haddaan dhaho ma ooyi. Adigu Ilaahay baa kurtun kaa dhigay, nolosha lagugu cadaabay. Naagtaad qabtayna adoo nool bay nin guursatay, nolosha lagugu dumaalay, brother. Khaniis aad dhashay oo 14 jir guriga ku jooga, awlaadaada waa khaniisiin, garyaqano. Hal cunug oo khaniisa guriga ku jooga oo aad ka dhashay gabadh adiga walaashaaya. Haye, anaa og waa iga fogaanaysaa. Anaa og, this is fire, brother, this is fire. Anaa og waa iga fogaanaysaa. Tan waa karkar, karkar. Noloshaadaan ka hadlayaa aniga, adaa dareemaya. Cunugaaga xanuunsan baan ka hadlayaa, way ku dhibaysaa. Waan dareemoynaabaa hoos ka leedahay, waa dareemoynaabaa hoos ka leedahay. Aniga waa kuu sheegay niyo, aniga Xuseen Oji waa nuclear meel fadhiya, brother. Haddaa kuu sheegaya, ha iloobin mahmaahdaa, ha iloobin mahmaahdaa, ha iloobin. Xuseen Oji waa nuclear meel fadhiya. Haddaan kugu qarxo, haddaan kugu qarxo, 14 jirka khaniiska ah ee dalbaha leh ee guriga kuu jooga Iyo naagta adoo qaba adi inta kusugi weyday nin kala guursataba waa idinku butaacayaa, baddaan idinku darayaa. Manadaaya idinka karelana ya manadaaya idinka karelana, baddaa idinku intaa idin qaada anoo idin wataan badda idinla gelaya. Istaysitoria damiin aan magaciisa qori karin oo reebaadiye ah oo jaahila oo inkaar qabaa tahay. Carar nin raga haddaad tahay Xamar aad. Ina adeerkaabaa xabad kusoo dhufatay South Africa isku ilaalinaya miya? Waraa fiiri, ani Maraykanaan joogaaba. Maraykan xaaladeeda waa ogtahayba, Maraykan xaaladeeda waa ogtahay, xabadaa la isku dhuftaa, sax? Adigu adaa Soomaaliya joogay, maxaad guriga ooga bixi weyday? Hal clip ma la hayaa garyaqaanu magaalada dhex socda hal maalin isagoo airportka dhex socda? Dee airportka dowlad baa ilaalinaysa. Airportka isagoo dhex socda bas, meel kale laguma arkin. Guri buu si u dhex fadhiyey, u dhex fadhiyey, u dhex fadhiyey oo loo lahay kali raqiisha, kali raqiisha, kali raqiisha, kali raqiisha, si u maqlay oo aayar ka taariibay isla South Africadii uu 20 sano ka hor ka tago ku laabtay. Brother, haddaan kuu sheegaya, comeback ma samayn kartid. You will never do again comeback, brother. This game is over. U fasira, guys. You will never ever, even if you try, you cannot do. Ikaadiya. U fasira. Even if you try, xataa haddaad isku daydo, you cannot do comeback. Soo laabasho ma sameynaysa, garyaqaanow. Naagtaadaan keenay oo ninkaa guursatay oo nolosha lagu dumaalay adoo nool, khaniis aad dhashay oo 14 jiraan tunka haya aniga, wiilkaagan haya aniga. 14 jir maleeley ah inaad dhashay maanaa ogaa. Gabadha aad cunuga khaniiskaa ka dhashay ee xanuunsan eedadaa inay dhashay maanaa ogaa. Inaada iga soo hadlayna anaa og, laakiin waa ku gubaya, brother. Anigu waa ogahay inaada ani iga soo hadlaynin mar dambe, laakiin inaan ku gubaan rabaa. Ummadda Ilaahay dhibkaad u geysatay iyo fadeexada iyo ceebaha. War waa nin weyn. Haddaad ninka raggaa caayaysid, anigay caay, anigay caay. Nin raga ahay. Xaafadii baad aaday, wiil yaroo adeeru tahay oo lijana oo Xuseen Oji u dhalay oo caafimaadkiisa qaba baa caayaysi. Wiilkayga waa Xuseen Oji, alxamdulilah, Ilaaha ii daaya, caafimaadkiisuu qabaa. Laandheero waddankiisii jooga weeyaan, Jijigu joogaa, wax ka maqan male. Kaarayaal baa lagu ilaaliya wiilkeyga, kaarayaal baa wiilkayga lagu ilaaliyaa. Adi laakiin waxaad dhashay wiil khaniisa oo la waso ayaad ka dhashay. Gabadhii eedadaa ay dhashay cunug xanuunsan bay kuu dhashay. Laba qofoo walaala ah hadday isguursadaanna cunug xanuunsan bay dhalaan. Warkan waa xadiis. Maxaa idin dhahay? Laba iyaaka dhexdooda maxaa ku jira? Laba iyaaka dhexdooda maxaa ku jira? Iyaaka nastaciinu. Wax fahma, nastaciinu baa ku jirta. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, somaa? Laba iyaaka dhexdooda nastaciinu waa dhex taagan. Boon xamarow, noloshan kugu hayaa, brother, noloshan kugu hayaa. 14 jir khaniisa inuu guriga kuu joogo maana ogaa. Naagtaad qabtay adoo nool inay nin kala guursatay ma ana ogaa. Wadda comeback dee, wadda comeback dee, ka hadal dee, kama hadli kartid, sooma? Noloshaad ka dhacday. Gaari uu nin leeyaho darawal ka tahay iska soo gal, dumarka cay. Niyow, oday waxaan xusuustaa la dhihi jiray Asbale Kuwaata Sembere Khakhayaasha, oday dhihi jiray, uu dhintaa u malaynaya, Ilaah ha u naxariisto. Asbale Kuwaata Sembere Khakhayaasha. Niyow, adigu saasaad noqon doontaa, Asbale Kuwaata Sembere Khakhayaashaad noqon doontaa, because khaniisiin baa guriga kuu joogta. Naagtaad qabtay rag bay guursatay. Guur ma rabtid, noloshaada gaadhigaasaad ku dhammaysan. Waxbaa ka soo laalaada adoo dhahayaad dhimanaysaa, gaadhigaasaad ku dhex dhimanaysaa. Dad buu leeyahay guri bay ku jiraan. Warma annagaadna gaadhaa? Xuseen Owji gaadhi ma wata kulaha. Ma qof Maraykan joogo bilaa gaadhiyaad aragtay? Ya show sida loo wado ma naqaanaba. Mahdow, mahdow, show mama naqaanaba. Adaa doqonoon magacaaga qori karin. Dadka dhan majaahiliin baad moodi. Ya mahdow, ma ila tashata aniga? Dadka dhan ma bilaa laysin, bilaa gaadhi inan dadka dhan magacaaga qori karin baad moodi. Walaal, waa adiga un waxaan magaciisa qori karin, waa adiga. Waxaa la tarxiila waa adiga. Kan Carruurta khaniisiinta guriga u joogan waa adiga. Ninka isagoo nool naagta laga guursaday waa adiga. Shut the fuck up. Aamus niyo, aamus. Gabayga waa kaa xiran yahay, brother. Gabayga waa kaa xiran yahay. Maalin dambana ma arki karo adoo hooye caayaya, adoo xaafad caaya, adoo dumar ku dhegan. Ma caayi karana ani. Ciyaalka ma caayo, weligay ciyaal ma caayin, weligay Allahay xataa family kama hadlin. Laakiin saaxiib, waa i kaliftay. Waxaa tahay inaan raadiyo, inaan ku soo ogaado. Lacag baa ku bixiyey, money kuu sheega. Lacagtan kugu bixiyey inaan ku soo ogaado noloshaada dhan, lacagtan ku bixiyey kuu sheega. Waa reerkaaga, waa tolkaa, waa ilma adeertaa. Waxa aniga i update gareeyeen noloshaada faraha iga saaray waa adi qabiilkaaga, waa adiga ilma adeertaa weeyaan. Brother, caafiyo. Haddaa ogahayba nin saas loo dhaawacay inaad tahay, ninku wuxuu la dhawaaqayo ilaan khaniis baa guriga u jooga, ilaan garyaqaan maalin kasta gaarigu ka dhex caytamayo, ilaan wiil khaniisaaba guriga u joogaba odayga, ilaan stresskan niyo fiiriya. Qof kastoo stress ku furan yahay xaalad baa haysata. Guys, soo baadha garyaqaan inuu gaadhiga un ku dhex jiro oo dadka caaya. Ma aragteen naagtuu qabina nin bay guursatay, isagoo nool baa la dumaalay, noloshaa lagu dumaalay. King waa ku salaamaya, my brother. Kowdhe, marka qof kaste oo stress ku furan yahay markaad aragtid, wallaahi dhibaata haysata. Laakiin saaxiib, dhibaatada Ilaahay ha kaa kor qaado, laakiin camalkeeda garyaqaan uu samee. Saaxiib, ani dadka masaakiintan caawiyaa, faqiiriintan farxad la qaataa, dadkaas mataqaanaa masaakiintan aniga aan iskala joogaa. Adigu laakiin walaalow, sadaqana ma bixisid, salaadna ma tukatid, dadna ma caawisid. Gabdhaha masaakiinta haddii lasoo qarxiyana waad caayaysaa, waxbaa ka laalaadaad leedahay. Intaasaan ku dheeray, brother. Ani habeenkii markaan seexanayana, Ilaahayo ummadaada waan kuu cafiyey baan dhahaa. Anoon qofna haddaan dhinto, anoon qofna qalbiga ku haynin baa iilka la igeenaya. Nin waxaan waa adduunyo. Aniga nin saaxiibkaya tahay, kuma necbi, geel igama haysatid. Waxaad igu caaysid waa game ila ciyaar. Waxaasoo dhibaato ah waxaan isu marinayna maanta ee dagaalkeenu ka bilowday waa game ila ciyaar. Ya waa dagaal kooba ka soo bilowday, ila ciyaar game walaal. Day sii kayna kuma rabo, Jabrana kuma rabo, Liicaato kuma rabo. Aniguna sidoo kale ina adeero, dagaalkana dagaal kooba kasoo bilowda buu ahaa. Lacag baan diray, Galmudug baanu diray. Inaa wiil khaniisa guriga kuu joogaan soo ogaaday, naagtii aad qabtay adoo qaba inay nin guursataan soo ogaaday, nolosha in lagugu dumaalay baan soo ogaaday. Khaniis dalbale wiilkaaga in la wasaa la ii sheega. Waryaa, stresska ku haysta, buuqa kugu furan, waryaa, warilaan garyaqaan wiilkiisa waa la dhabaa. Ninka waxaan leeyahay gaariga ka dhex dhawaaqayo, Ilaahu ya carruurtana laga wasin. War waxaan waaba xanuun caadi. War ileen dadkan meesha ka dhawaaqa, ileen waxay la dhawaaqayaan bay qabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Garyaqaan wiilkiisaa khaniisa maanaa islahaa. Yaa eedadii gabadhay dhashaybuu cunug waalan ka dhalay maanaa islahaa. Cunug waalan oo balaqbalaqa oo gebigiisaba xanuunsan oo autism qaba oo inta luuq lala gala la iska wasaya baa u joogo 14 jir maanaa islahaa. Bela ku degtay garyaqaanu hadda waa degi. Hadda soo caddayma ma keenin. Cabdullaahi Diiflana hadda kugu soo caayay. Sababta caddaymaan keenay, brother. Luga me, this is Xuseen Oji. Aniga dadka ma dulmo, foosta ma riixo. Walaalkay Galmudug baan lacag u diray, idaa baan kaa kari waayey. Noloshaadiina maanta waan soo qaaday, gurigaagii baan ka dhex hadlayaa, naagtaadii baan ka sheekeynayaa, carruurtaadaan ka sheekeynayaa maanta xanuunsanay guriga kuu joogta. Sorry, wallah, aada oga naxay, aada oga naxay. Teeda kaleete saaxiib, waa ogahay ani inaad iga soo hadlayni, waa ogahay aniga inaad iga soo hadlayni, waa ogahay. Xogtan aan hadda hayo dadkii isiiyey way joogaan. Tallaabo haddaad soo qaadid, tallaabo haddaad soo qaadid, garyaqaanow, cunugaas xanuunsan baa halkan keenayaa. Macnaha waa digniin sooma saaxiib? Kuma xadgudbayo cunugaa khaniiskee dhashay, kuma xadgudbayo. Haddaad tallaabo dambe soo qaadid, next step waxay noqonaysaa Cunuga dalbaha leh ee khaniiska ee gabadha walaashaaya aad ka dhashay inaan halkan keeno. Dagaalkana adaa bilaabay, gardaradana adigaa lahaa, geem ila ciyaar baa igu maagtay. Dib u deg, aayir, dib u deg. Anu miyaan ku soo doontay? Miyaan ku aqaanaa? Ma Galmudug baan degaa? Maxaa noloshaada i baray? Yaa ii sheegay carruur khaniisiina inay guriga ku joogto, naagtaada inuu nin qabo? Teeda kaleete, masaajidka aad. Naagtaada adoo nool bay nin guursatay, nolosha lagugu dumaalay, afar ciyaalay dhashay, carruurtaas meherkaagaa lagu dhalay, adaa dhalay. Ha ka samrin, diintu saasay ku leedahay. Ana adigoon ku ogahay, wax ma qortid mana akhrisid. Carruurtaas afarta ah waa lagu dhalay, waa lagu shaqeeyey intaad South Africa fadhiday, intaad dadka caayaysaa, naagtaada afar laga dhalay. Universal dhasho adaa dhalay. Culummadana u tag. Waad habaaran tahay, uqubaad qabtaa, silac Ilaahay baa ku baday. Qofka ugu xanuunka badan baa tahay maanta. Naagtaadaa daaqad fuushay, naagtaadaa daaqad fuushay. Raa tan adoo qaba ku sugi weyday ee la fugayo waayo. Tan afarta laga dhalay iyadoo la qabo waayo. Naagtaada ma aha, eedadaa gabadheeda ma aha. Hadda eedadaabaa ku soo wici, ka waran? Eedadaabaa ku soo wici, sababto ceeb ma rabto. Ma hadow, ani waa ogahay, waa iga carari. Hadda eedadaabaa ku soo wici, gabadha eedadaa ee dhashay cuniga xanuunsan aad ka dhashay baa ku soo wacaysa. Familka dhanaa hadda ku qabsanaya. Inaa iga gardaran tahayna way og yihiin, xaafadayda inaad cayday way og yihiin, reerkayga inaad gashay way og yihiin. Ani kan jareerkay kula dhashay, Xuseen Xamirow midkan la dhaho ee jareerka ee hadda xildhibaanka u tartamaya, anuma ka hadlayo. Fool xumo in ugu filan baa faraqa ugu xidhan kaas. Fool xumo in ugu filan baa Xuseen Mahad faraqa ugu xidhan kaas, maba ka hadlayo ahay, sababtoo ah kaas Ilaahay baa saa u garay. Quruxdii baa laga qadiyey, qiimihii baa laga qadiyey. Ilaahay baa Nigeriyaan uu kuuka akaaka ka dhigay kaas. Walaalkaa ah gacan Rabbi baa ku dhacday. Walaalkaa Xuseen Xamarow, Xuseen Xamarow maba ka hadlayaba. Fool xumo xildhibaannimada uu doontay in loo diidaan ka yaabana. Fool xumo in ugu filan baa faraqa ugu xidhan. Sankaa labada dhinac jooga Habar Gidir markay arkaan way waddaday ka beexan, hana sheeganin bay dhahan. Intaan dadka daba marayno maqaaxi markay meel shaah ka cabeeyaan, walaalkaa waa la qariyaa, walaalka waa la yasaa. Guri buu noo soo dhisayaa baan dhahaynaaye, nagu qaaday dhahan. Isagoo la fadhiya walaalka waxaa la dhahaa waa injineer, albaab buu noo dhisayaa. Yaa dhahaya dee jareerkan baa xildhibaannimo u socda? Marka albaabada marka walaalkaa la dhaafinayo, albaab buu dhisayaa baa la dhahay. Daaye ahay, filaduu albaab ka jabay oo xagga u socdaaye. Allah hoyoy, Allah hoyoy, war adduunyadana aragnay. So pon anigoo ogahay dib baa iiga degaysaa, mar dambana ma iga soo hadlaysid, laakiin dadka aad caayaysid laftirkooda ka fogow. Maalin dambe adoo gabarh caayaya, maalin dambe adoo waxyaabaad xagga familka, adoo famil ku dhegan haddaan ku arko, anigoo kugu soo dhegaya saaxib. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la guursaday ciyaal laga dhalaa tahay waa adiga. Gabadh walaasha ah oo eedadaa ay dhashaad guursatay, cunug khaniisoo 14 jir ah oo la ilaalinaya kuu dhashay. Iridda hadduu ka baxo waa laga siiya wiilkiisa. Caqli uu ku dhaho dabada ii daaya ma laha. Garyaqanow, wiilka aad dhashay ee 14 jirka ee aan garanaynin dabada ii daaya, isagaaba dhigtaba cunug xanuunsan oo atiisam qabay gabadha walaashaayo kuu dhashay. Futadaa saa u dhaqdhaqaaqaysa wiilkaaga, futada baa wiilkaaga saa u dhaqdhaqaaqaysaa. Khaniis baad dhashay in lagu hayo mooyeene aan joogi karin. Uqubaa ku haysataniyo maanta in ilmahaaga la waso oo wiilka aad dhasha maanta sidii gus loogu waday inuu dalba yeesho, dalbo dalbo maanta inuu wiilkaaga yeesho. Garyaqaano, adaa u keenay. I believe dib inaad iiga soo hadlin. Ani awlaadda inaan wax ka sheega ma jecli, laakiin wiilkaaga waa khaniis.
Ciyaalka xaafadoo dhan baa dab saara. 14 jir dabadiisa dhigtoon caqli lahayn wey, waa la ilaaliyaa, lacag baa lagu qaataa, iridii lugtaa laga xidhay, iyadoo intaa laga dadaalayo inaan la wasin. Wiilkaaga lagama ilaaliyo inuu dabka ku dhaco, wiilkaaga lagama ilaaliyo inuu wax kala sameeyo, in la wasaa laga ilaaliyaa. Lugtaa laga xidhay wiilkaaga, iridda hadduu ka baxo waa dhiganaya.